Ma og tahay in xisbigii awoodda badnaa, Ilaah baa awood iska leh, ee GSP lagu kala tegey? Ma og tahay in guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga GSP Cabdicasiis Laftagareen uu iska casilay? Mise og tahay xoghayihii xisbiga Cabdiraxmaan Odowaa inuu musharax u taagan yahay madaxweynaha Soomaaliya oo iskaga tegay xisbigan? Mise og tahay in xubno muhiim ah ay ka baxeen sida Sambaloolshe iyo Madaale? Mise og tahay xubno kale inay waddada kusoo jiraan? Haddaba meeshaas maxaa kaaga cad? Waxaa kaaga cad odagu intuu kusii jeedo mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuudi in ciyaartu baag garoonka dambe ay ka bilaabatay, gadaashiisa madaxtooyada agagaarkeeda ka bilaabatay. Haddii xisbiga lagu kala tago, rag culusna ay meesha ka baxaan, maxaa meesha kusoo haraya odaga? Haddaba adigu maxaad kula tali lahayd? Anigu waxaan odaga kula tali lahaa waxa weye dee waxba Koonfur Galbeed ha aadin, waxba Puntland ha aadin, waxba Jubbaland ha aadin, waxba Etoobiya ha aadin, waxba carro kale ha ku meeraysane. Ciyaartu xaafadda dhexdeeda ka bilaabatee, xaafadda iska soo xalli. Haddaa iska xalli weyso, 2 bilooda kuu hartay, iskugu wac muxaafidi mucaaradba, xilkiina waa iga kandhe ee meel alle meesha rabtiin la aada. Wax kale oo waxa weye kuu furan lama arko, sababtoo ah waa kula dheeraanaysaa dagaalka Lafta Gareen, wuu kula dheeraanayaa, kan Galmudugna wuu kula dheeraanayaa. Kadibna waxa weye dee waktigaa kaa dhammaanaya, xaalkuna waa kugu xumaanaya. Soomaaliya oo sharciyaddu ka dhammaatay madaxweynahana cid kale xigta lama arko. Talo walaalnimo oo odayeed oo abwaannimo ayaan ku siiyey, madaxweyne, in farniinteedu ku soo gaari doonto waxa weye dee aad baan u rajaynayaa 100%. Wax iska xalli, 2 bilood oo sharciya haysataa oo wax walba aa ku qaban karto, oo har iyo habeenba haddaad soo jeedo arrimo badan ay kuu xalismayaan. Arrimaha gudaha ayayna bahashu ka qaldan tahay, arrimaha dibaddu waa iska caadi. Guulayso madaxweyne,